Maamulka degmada Kaaraan oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Booliisiya Militaria ayaa xalay waxay howlgal ka fuliyeen guri ku yaala waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay soo qabteen saddex nin oo ku eedeysan iibinta xashiishka iyo sidoo kale xashiishadii ee ku jirta jawaano iyo baca, balse howlgalkan ayaa waxaa isa kaashaday ciidamada ammaanka iyo sidoo kale bulshada ku nool waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, waxaana gacanta lagu dhigay raggii iibinayay daraagiska iyo sidoo kale daroogadii ee ku jirta baca iyo jawaana. Maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada ammaanka ee Booliisiya Militaria ayaa howlgalla gaar ah waxay xalay ka fuliyeen waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, waxayna soo qabteen rag ku eedeysan iibinta xashiishka, waxayna geeyeen saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan, waxayna haatan ku xiran yihiin eedeysanayaasha saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.